Kuduba borow yaaban kuduba kudubay boro yaaban kuduba bumbariisa kuduba wambaraara kuu qala bafta kuu gabaangaba waadu baraani mooy borow kugu bilaan laheedaa, kugu bilaan laheedaa, waadu barani mooy borow kugu bilaan laheedaa. Wuxuu yidhi gaafano, wuxuu yidhi gaafano, wuxuu yidhi mar lay gado, mar lay gowraca, ganaana mar lay wada gees xirkii nindiid badan iyo yaan garoob la ii rarin. Garoobka waad garan kartaa, wuu cabaaday ritigaas oo calaacal buu ka degtay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xabiibo Ismaaciil Yuusuf. Waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Dhaqankii hore iyo dhaqanka hadda aan ku jirno wax laisu soo dhaweyn kara ma aha, waa wax aada u kala fog. Dhaqan sharaf leh oo karaamadaysan ayuu ahaa dhaqanka hore. Hadeerna dhaqankii waa dhaqan sii baaba'ahayo, waxa u egyahay wax sii dhumayo ayuu u egyahay. Ilaahay daba qabta ma ogi, xaalka ma sano. Waxaad ku garan kartaa dhaqankii hore waxyaala xasuus leh ama xasuus kugu beerayo yuu noqonayaa. Haddii aad tiraahdo maanta dib uga sheekee, markaad tiraahdo waa garanaya, xasuusyo fara badan baa imaanayo. Dhaqankii hore dhaqan karaamaysan oo sharaf leh ayuu ahaa. Waxyaalaha ka mid ah, annaga hadda ma garanayna baabuur xuno isdaba ordaysa iyo balaayo wada bidaysa iyo bajaaj bahal la yidhahdood moodaysa diidiin gurguranaya iyo wax aan karaamad lahayn baa carrada kusoo batay. Bajaaja mid la ego haddana waxaaba imaadaa cado, waana baabuur lagu leeyahy, waana bajaaj lagu leeyahy, laba qofna aana qaadin. Waxa qariban baa carrada ka bata. Waxaan garanayna ritiga annaga hayeenka ahaa oo aan, maxaan ku idhaha, ku guuri jirnay, ilmaha ku guraysan jirnay, maxaan ku idhahdaa, safarka u dhiiban jirnay, dhaanka ku dhaansan jirnay, hidiyo dhaqanna noo ahaa. Awrta ilaa hadda meel ka baxda waa garan la-ah, waan fahmi waaye, anaaba fahmi laaba. Baadiye haddaad hadda tagto, waxaad u tegaysaa meeshii dhaqanka sharafta laad ugu tegi lahayd, dameer la raranayo oo shuglo la yidhaah. Waa dameer, waa la rarayaa, waxaa caagag baa saaran. Geeli ameelka lagu maali jiray oo la jilib saari jiray, hasha ameelka lagu maali jiray, jeeg baa lagu maalaa. Jeeg markii la lisaa jaw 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 leh. Waxaan garan jiray markii ratiga, macnaha hasha markii oo lagu lisaya dhakalka, way xiimi jirtay, macnaha xoortaasaa xiimi jirtay. Hadda baaquli baa shanqarhaya, xiin ma jiro. Adduunka aad buu, maxaan ku rahdaa, uu usii liitaa, ma garanayno. Annaga markii aan reemiyiga ahayn oo aan yaryarayn oo baadiyaha joognay iyo hadda dadka magaalada jooga waan yaabaa. Keligeyba intaan meel fadhiistaan fajaca, waan yaabaa. Waxaan arki jirnay in macnaha la yiraahdo, haye maanta war xoolihii raaco, maanta xoolaha hala raaco, maanta cidda ha loo dhaamiyo, sahan qof ha loo diro, maanta bal ciddii ha loo soo sahmiyo, reerka meel lagu la dejiyo. Bal maanta dadku waa qolaba waxa shaqa loo diri jiray. Hadda ummadda Facebook bay raacdaa, xoolo looma dhiibayo waxba. Qofkii tira war waxaa soo qaba aad tiraahdo, sariirtaba wuxuu la saaran yahay telefoon weyn, meel uu ka imaado ma aqaan. Waxaad arkaysaa guuto dhan baan ku yidhi oo ummad ah oo hal meel wada fadhida oo qof qof la hadlaya jirin, qof qof fiirinayana jirin. Soomaaliyana hadda yay kusoo badato, waa yaabana. Wadamada kale lamid ah waa kasii darantaa. Waa mid aan la yaabay hiddii dhaqankanagii haddii lagu noqon karo oo sidii lagu noqon karo, waa wax aad u jecelna inaan ku noqono. Waagii aan macnaha gabadha ahaa, hadda waa gaboobay, hadda waa yeel baa noqday. Waagii aan gabadha ahaa awrtaan dhaamin jiray, allay lehe, geelaan raaci jiray, cidda, maxaan ku dhahdaa, ritiga waa rari jiray oo cidda waa rari jiray, waa dejin jiray khayraha. Waa markii la deji, markii la raro cidda subaxii oo meeshay degaysa la geeyo, waa la tusmeeyaa. Guri walba meesha uu degayaa la tusmeeyaa. Hebla adiga aqalka halkaa ku furo, hebla adiga halkaas deg. Waxyaalaha xasuustay ka mid taha. Ariga inta ha loo oodo, geelana xagga ha loo oodo, waxyaalaha xasuustay ka mid taha. Xasuusyaha awrta, haddii awrta markii lasoo biyey, mataqaan, ma garanaysaa dee xaragada ay leedahay? Sidii diin gurgurto, sidii doonu daado, sidii diin gurgurto, sidii doonu daado, dacarow idaadihii dallaweeye waa adi. Dhegta hadaad uga shubta koorta, waxaad u malaysaa in macnaha koorta gudaheeda laba qulay baa ku jiro.
Oo macnaha kaga shanqarsiisa macnaha koorta. Labadaas waxaa u malaysaa inay qadaadmeen, shanqarna ma yeelanaysa. Dalalaq qalalaq galab bas uu leeyahay. Socod wanaagga si fiican buu waddada u qabanayaa. Kuduba borow yaaban kuduba, kudubay boro yaaban kuduba, bambariisa kuduba, wambaraara kuu qala, bafta kuu gabaangaba, waadu baraani mooy borow kugu bilaan laheedaa, kugu bilaan laheedaa, waadu barani mooy borow kugu bilaan laheedaa. Wuxuu yidhi gaafano, wuxuu yidhi gaafano, wuxuu yidhi mar lay gado, mar lay gowraca, ganaana mar lay wada, gees xirkii nindiid badan iyo yaan garoob la ii rarin. Garoobka waad garan kartaa, wuu cabaaday ritigaas oo calaacal buu ka degtay. Gees xirkii nindiid badan iyo yaan garoob la ii rarin. Garoobka way aqal weyn tahay, aqaladay samaysataa, way aqal weyn tahay. Marka wuu ka cabaaday, waxay samaysaa bahal carri celis la yirahdo, weyni badan oo guriga saa loo saaray, ucubna hoos wey. Macnaha sideeda banaanba waa labada carri celis aqalka lagu sheegayo, waa labada carri celis iyo labada ucub iyo saloogaha waaye muhiimadiisa aqalka. Marka aqal weynin badan buu ka calaacalay, may fahanta? Marka waxyaalahaas marka adiga waa aniga xasuusta aad bay maxaan ku yidhahdaa ay wax ii tahay. Annaga abaaraha marka ay jiraan iyo awrta la raraa sideeda bilaadaba. Dhaanka haddaad maqasho waa inaysan dadka biyo haysanin, biyahana loo doonayo meel la yidhaahdo guul oon iyo guul wabax. Guul oon waa markuu ritiga sii dhaxa oo biyaha uu kusii maqan yahay. Guul wabaxna waa markuu soo dhaamiyo uu soo guul wabaxa waaye. Waa guul oon iyo guul wabax, waa abaaraha marka ay jiraan. Haddii markaas abaarta ay soo dhammaato oo Ilaahay roob iyo barwaaqo keeno oo la barwaaqoobo, waxaa jirta in cidaha dhan ay isu imaadaan oo roobabka la isugu yimaado oo dooga banaanka daadsan tahay oo la barwaaqaysan yahay yaa laysu imaanaya. Meeshii baa laisugu imaan dadkii oo dhan, xoolihii baa la wada keenaya meesha. Marka ciyaaraa la iska tutaa habeenkii, maalintii oo dhan xoolihii baa lala jiraayo, habeenkii baa lasoo daadanayo. Xoolihii baa markii lasoo xareeya waxaa la dhihi saar baa la jira, saar baa la tumanaya, hala baxo. Waxaa idhi war laalaadi oo laadka badi, laalaadi oo laadka badi, lugtiya luqunta isu qaba, meelaan laga luubanayn marna laga laabanayn, laf luqumeed ha ka jaba, kusoo laga lugahanaga, geeriya giir waan qabnaa, geeliya giir waan qabnaa, maray gabar ugub ku tahay ee wuxuu goostaa la siin. Waase hadiiba la dilo magta usoo fariista diyaar, gabar ugub baan rabaa hadduu yirahdo waa la siina. Dee garmaamooyin baa noo jooga, timaha dabanoo halkaas garbaha u joogaan baa jooga. In aan macnaha hidiya dhaqanka kasoo sheekeeyane oo intaan ka warramo aan kasii sheekeeya, xasuus fara badanna way tahay. Markaan adduunkii asaga ahaa hadda aan kasoo tagno oo midka hadda aan joogno aan imaano, wallaahi mid fiican ma ahan. Shimbir waxaa jirta marka niyow shilinta xoolaha ka gurata, afkay dhiig ku yeelataa. Markii shimbirtaas shiray baa la yidhahdaa, afkaan dhiig bay ku leedahay, shiray baa la dhahaaba. Shilintay cuntaa, shilintaas dhiiggeeda afka guduudiyo. Gabdhihii shiray bay noqdeen kulli, afka unbay guduudsadeene, wax unbay marsadeene, waaba ayaga dhanba bismillahi raxmaan raxiim baad ku agmaraysaa. Fariinta ugu dambeysa waxaan la dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed meel alla meelay joogaanba. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Raas Casayr, Raas Kaambooni, dal iyo dibad, intii codkaygaas uu gaaro waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaalow, haddii dhaqankanagii wax un laga soo celin karo, karaamadii Soomaaliyeed wax un laga soo celin karo, hidiya dhaqankanagii wax un laga soo celin karo, waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo walaalahay ah, aan ka codsanayaa ha la soo celiyo hiddii iyo dhaqankii Soomaaliyeed. In la soo celin karona aan isku dayno, hana la soo celiyo, ha la tiro, hana laga tiro gabdhaha yaryarka ee Soomaaliyeed qiimaha iyo sharafta leh ee afka intay wax marsadaan ayagoo qaawan oo maxaan ku idhahdaa iscadaynayo oo daawooyinka ismarinayo oo waxa fiican ismarinaynin. In gabar walba hooyo iyo aabbaa dhalay, aabbeed iyo hooyada waa joogaan. Arrintaas Soomaaliya way saamaysay, waa arrin cun. Hadda maalin hore waxaan arkayay dad wejiga macnaha daamanka may duranayeen, ma aqaano wax bay duranayeen, bishimay duranayeen, bishima.
Bishimaha bishin baa waa la weyneyn baa lagu leeyahay, bishin baa la durayaa. Hidiyo dhaqankanaga ka mid ma ahayn, karaamada Soomaaliyeedna ka mid ma ahayn, sharafta Soomaaliyeedna ka mid ma ahayn. Soomaaliya ha midowda, hana israacdo. Dadka ehelka walaalaha ah dhammaantiin, qof walba gabar way la dhalatay, wayna dhaleen. Dhaqankii suulay ha la soo celiyo. Waxaa hadda aan, maxaan ku idhahdaa, ku jirnane, ilmaadeerayaalow, aan isqabsana gacmaha oo waxaan aan iska reebna. Hidiyo dhaqankiina hala soo celiyo. Waa in salaamaya. Salaamu.